Barakaatu. Asxaabtaan jecel, waa mar kaliya video kale. Channelka dadka cusubta subscribe saar. Hadan das joogteen, aad iyo aad umaadsan. Dad cusubta soo dhow kale. Hadad weli nidaams oo subscribe saarna, fadlan channelka subscribe saar, videoga sii share garee, like, comment inta waad arkaan. Maalmaha YouTube dhan waa ka maqnaa, waa mashquulsanaa. Asxaabta, maanta videoan ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay TikTok live oo dagaala bilaabmay. Haddaan la isballansan jiray awal, hadda dagaal cusub baa bilaabmay. Dagaalka hadda waxaa laisku ballansadaa inta la iswacdo iyo baajaaj la isku raaco oo la isku tago oo wax kuru qarash la isgeliyo aa la isdagaalaa. Mar videoyadaas TikTok live dagaal ka bilaabmay oo inta live la furto, ma fahamte? Kalsoonidaas 5000 oo qof aa daawanaysa livekaas dagaalku ka dhacay. Bal videoyadaasaan falcelin ka sameynaynaa. Fadlan hadduu video kusoo gaaro oo daawanaysid, fadlan like saar, waa fadlan like saar. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Videoga inoo bilaaba.
Marka la celiyo waxaan
Dhan oo suuqoo dadka ay adeeganayaan waxaa hawl ka socoto aa inta live la furay la isku ballansaday, qofka meerada raalli ka ah, qofkaan raalli ka ahayn ba wada duubaysaa, wada qabanaysa. Saasaa live loo daawanaya. Ar Soomaali dagaal jecla, 5000 oo qof aa daawanaysa livekaas.
Wax kasta saxaabe views raadis waa kuwana views raadis.
Waa views baa halkaas galay, views baa halkaas. Sida live badan loo daawado oo dad badan ay ku xirmaan oo meeshan waxaan kuli follow badan u helaa, dagaal halkaas ka dhacay. Fiidiyoda aad bay u badan yihiin markii la isballansanaya xataa. Gabadhan baa liveka oo 5000 oo qof, 6000 ba waxay ka dhiman yihiin dee liveka dad daawanaysa oo ku xiran. Kameerada qofkan aad buu u warwareejinayo, si fiican looma arka, ma fahante? Laakiin waxaan arkay video gabadhii dagaalkaas ku jirta in dhaawac loo geystay oo la dilay oo intana scotch lagaga nabay oo khalaas. Marka ma fahante, kan ma la dhihi karo waa dagaal ee waa dagaal caadi la isku balsan, laba wadan ay isku duushay, ma fahante? Wallahi weligay waxaa maqli jira dad isdagaala oo markay jidka isku arkaan isdirira, laakiin dad dagaal iswacanayo oo intay telefoonka namarka iskaga qaataan halka halkaa kugu sugaa isku tagaya, dagaalkan ka hor weligay maqal. Bal gabadhii han daawan.
Asalaamu calaykum asxaabay, waa ujeediin walaashii meesha ay jiifto, wejiga dhaawac uga yaallo. Marka wax walba waxaa waaye ducadiina aa ka badan inay ku caafimaado. Waxaan ka rabaa inay usoo duceedaan gabadha walaashii ay dhalatay inuu Ilaahay caafimaad degdeg oo siiyo. Waa ujeediin meesha ay jiifto, dhaawac culusaa gaaray. Marka asxaabay, usoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg siiyo.
Wallaahi bal imanka maalayacay ku dhimato, ma fiicanta? Live TikTok balaayo, dad isdagaalaya, dadaan camal kale oo live in la isku dagaalo oo markastaba live lagu dhex jira aan hayn. Waxaa ku darsoomay in live dagaal uu bilaabmo. Livekii qabiilka oo laga soo gudbay, live dagaal ayaa hadda bilaabmay. Waxa ay isku dagaalayaan hablahaas garan maysid, waxa la isku haysto ma garanaysid, ma fahamtay? Live unbaa la furaa, wax ay isku haystaan xataa wax weyn maahaba. Iyagoo wax weyn isku haysan bay isgaarsiiyeen naburo waaweyn oo qof walba uu kasoo kami karin. Iminka gabadha wejiga wax laga yaaba inay dabo iyo kimika iyo waxba marsanaysay, intaas oo dhan baa la qarxiyey, intana loogu daray, halkana dhiig kaga socdaa. Ducay rabtaa. Rabshadaas dhan maxaa geliyey marka? Dhibkaas dhan maxaa geliyey? Markeegii horeba ma iska fadhido ay meelaheegaasi qaraabato.
Qalad maano. Marka liveka TikToka wax faa-iido oo ku hayaa ma jiro. Soomaali annaga haddaan nahay, live TikTok waxaan dhibaato ahayn ma ku haynaba. Dhibaatadaasa, dhibaatooyinkii kale waxa ka badatayba hadda tani oo live TikTok laysku ballansanayo oo la iscaynayo oo hablihii wax kaleba isku caynayeen, nin unbaa la isku caynayo, wax kaleba la isku caynayo, mafahamte? Marka ani waa yaabay haddaa yaabtay live TikToka 5000 oo qof oo lix u dhawaad 6000 oo daawanaysa. Kollay kamid u ahay dadkaa daawanaya. Marka waxaan qalad waayo, waxaan meesha ka socdo waa qalad. Haddii xataa rabtaan inaa isdagaashaan, ma isdagaashaan, maxaa dadka live ugu furaysaan oo tusay? Marka meel walba viewskaa kale, qof walba wuxuu rabaa in asaga lagu soo jeesto oo wax walba siduu views u heli lahaa iyo siduu follow badan u heli lahaa iyo siduu loo baran lahaa. Wuxuu qof walba u sameynayaa, uu targetka saaraya inuu wax cusub kusoo kordhiyo meesha si ay dadku u daawadaan. Inta badana Soomaalida foodada iyo dagaalka aada buu jecel. Meesha dagaal ka jiray, meesha xadiis ka jiro, meesha dagaal ka jiray jecelyihin maan. Marka waa aragtaa halkaas xaaladii maraysa. Marka aniga live TikToka waxaa ku ducaysa in liveka hawadaba laga saaraba, oosan Soomaali dambe ay live soo gelin. Haddaaba hablihiisan isku caynayaan, waxaan ku iri mid walba wixii afkeeda soo qabta, wax walba isaga hadlayso, dhibaato waxaan hayn wax ka badanaa soo socda. Marka dambe aad iyo aad maasada video daata video ku xitaa kulmaha kule videoga sii share garay, like iyo comment kasoo bixi. Aad iyo aad baa mahadsantahay inta videoga daawatay. Leeyahay, bye bye.